Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaa oo ku aadanaa in gogasha maamulka loogu sameynayo gobolka Banaadir la dhigi doono degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaanbaxani ka dhacay maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana waxaa kasoo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiin oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan ee bulshada.
Baaqa qaaliga oo ka soo yeeray madaxweynaha oo usugna magaciisii Ismaan Maxamed Maxamuud Xaloole oo horseed noogu yahay Balcadee, nasiibkiina ku hesheen, calataliina ku hesheen.
Waxaan nasiib u yeelannay dowladda Hirshabeelle degmooyinkoodu waa badan yihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo dhan ayaa waxaan nasiib u yeelanay inaan u qaadanno in gogashii loogala dhiga degmada Balcad. Waxaa sharaf noo ah iyo wanaag.
Maanta waxaan joogno ay oo beriga noola sheegi xafladda inaa waxaa la dhigo gogosha oo beriga, alxamdulilaahi, Banaadir oo degmada Balcad la dhigo oo u gar kasta waxa lagu galaayo oo noola sheegi oo wasiirahayna iyo gudoomiyahayna ka soo shaqeeyeen. Waa mahadsan, guul ala siiyo.
Oo madaxweynaha cusub madaxweynahayna ballan qaaday, guddoomiyahana ku ayida, anigana sidoo kale intaa ugu taageersanahay. Hoo iyo hiil waxaa diyaar u nahay, hoo iyo hiil waxaa diyaar ugu nahay. Wax alle waxay mas-uuliinteena ballan qaaday diyaaran ku nahay.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay degmada Balcad, waxaa farxad weyn noo ah inaanu taageersannahay oo gogasha la dhigayo degmada Balcad. Aad iyo aad baan u taageersannahay, dhabarkaan u ridanaynaa, sharaf bay noo tahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Ismaan Xaadood iyo xildhibaano iyo wasiiro ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyagana ka hadlay sida ay ugu raacsan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble hadalka kasoo yeeray. Waxa ayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan maamulka cusub ee loo dhisayo gobolka Banaadir.
Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay walaalahayn reer Banaadir ayaa gogol madaxweyne baaq uu soo diray madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble, Ilaahay ha kaa jirsiiyo, oo ah in reer Banaadir ay helaan xaquuqdii gobolladii kale ay heleen, maadaama ayaga ay waayeen Banaadir oo ahaaday hooyo gobollada Soomaaliya hooyadood inay hesho. Gogoshana waxuu ka dhigay Balcad. Marka gogoshaas, madaxweyne, waxaan ku leenahay reer Balcad afkooda anoo ku hadlaya waa ku fisanta. Gogoshaas waa ballan qaadaynaa, waana garabaan. Maxay reer Balcad oo dhan waxay ballan qaadeen inay guryahooda uga baxayaan, inay soo dhawayhayaan, inay qayb ka qaadanayaan. Amnigu waa sugan yahay, ciidamada ammaanka ee degmada iyo maamulka kulli wada howlgalayo, ammaanka waa la xaqiijiyey. Annagoo la kaashanayna bulshada degan Balcad oo wadaniyiin ah, jecelna dowladnimada, oon ognaha hore ula soo shaqeeyay, haddana shaqadu ay noo bilaabatayna, waa iska kaashanay in ay degmadu amnigeeda oo mid lagu kalsoonaan karo uu noqdo.
Degmada Balcad oo guddoomiyuhu oo sidaan quruxda badanna oo ugu soo dhoweeyey in ay walaalahood reer Banaadir ay ku helaan xuquuqdoodii, gogoshii madaxweynuhu ou na yidhi, guddoomiyuhu uu ku soo yidhi waxaan rabaa baaqii madaxweynaha, guddoomiyuhu waa naga ajiibay. Reer Balcadow, anaguna mesajkaasaan idiin sidnaa maantay inaad mar labaad iyo mar saddexaad aad naga ajiibtaan.
Annagu waxaan rabnaa inay dadkaas xaquuqdooda helaan, inaan dadkaas martigelinno, inaan dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, xaquuqda ay ku lahaayeen matalaadda Soomaaliya. Waa dad dhan, qoomiyad dhan oo gobolka Banaadir la yidhaahdo oo 3.5 milyan lagu qiyaaso. Marka la sheegay, maxaa la yidhaahdaa, tirakoobka beenta oo la sheegay, waxaan u maleeyaa inay 5 milyan ka badan yihiin. Mana laha wax matalaad ay leeyihiin, ma laha.
Intaa waxaa dheer, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle baaqi uu soo jeediyey oo qiimaha badnaa, mudan madaxweyne, waan kaa ajiibnay leedahay degmada Balcad baaqaadii. Guddoonkii degmadu wuxuu leeyahay baaqaagi waan ajiib.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somaali News, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.